Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij waraysi gaara oo aan la yeelan doono Honorable Saalax Yacquub. Barnaamijkan waxaynu kaga wareysan doonaa mudane Saalax Yacquub xaaladaha nololeed iyo tan bini aadanimo ee ay sababeen daadadka ku dhuftay Waqooyi Bari iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida. Mudane, soo dhow marka hore. Marka xigta, bal waxaad nooga warbixisaa deegaankaaga siday u saameysay daadadkan iyo roobabka ka da'aya waddanka.
Waad mahadsan tahay dhammaan. Waan ii salaamay oo dhan iyo dadkan daawanayo. Deegaankayga deegaamada ugu affected aad bay ka mid tahay oo aad u saameysay arrimahan daadka El Nino. Annaga laba xaalo way nagu qabsatay. Mid wadooyinkii oo go-een. Deegaankayga saddex laba wada aad saddex wada tagtaa. Mid waa midan Dhadhaab ilaa Xagar Dheer ka gelayso, Gaaris ay ka baxdo ama Kenya ka imaato. Midna waa mid Gaaris ka baxayso, dhinaca Hulluuqo aadayso. Midna waa Gaaris mid ka baxayso, Dhiciso iyo dhexda marayso. Ayagoo dhan way go-an yihiin. Wadadan Dhadhaab waad ogsoon tahay, Macalin Shuuri ka go-an tahay, waad ogsoon tahay waxay ka go-an tahay Lago Bogir agteeda ay ka go-an tahay. Wadada Dhiciso sidoo kale Adablaha Faafi ay ka go-an tahay, lama dhaafin karo. Wadadan aadayso Bura markaa aragtid ilaa iyo Galmagaala Hulluuqo tegayso, inta ilaa Bura waa dhiiqa madow waaye. Markaad Bura dhaaftan waxaa waaye Adablihii Dagiga baa go'ay, lagta Qundi baa go'day, lagta Eelaa go'day, intaasoo dhan way go-an yihiin. Marka annaga maxrada weyn wadooyinkii oo go-een iyo fatahaadii oo dadkii meesha degnaa guryahoodii iyo barakac fara badan ku galay. Meelaha aad affected waxaa waye qaarna waa annaga webigan waxaan leeyahay jaar, adalooyinkaas maan dhex degannahay. Meelihii adalooyin dhex deganaan sidii Faafi Center oo kale, Daashooyin, Madax Maruub markaa aragtid, ereygaas oo dhan barakac badan baa ka dhacay. Fatahaadkii ilaa guryihii iyo wixii oo dhan buu galay. Dhinacan jiidda webigana Naani markaad ka bilowdeed ilaa Mansabuub, Mansabuub go'doon weyn baa ku jira, way go-anta, waa wegaar bay ku jirtaa webiga fatahaadiisa. Garasweyne sidii oo kale, Guyo sidii oo kale, Dar es Salaam sidii oo kale soo kicitaan. Marka labada dhinacba webigana wuu nagu soo sii daayey. Adablooyinkii oo hadda adablahan Faafi oo kale waxaa waye biyo mareenka Gaaris oo dhan meesha iskugu imaanaya. Biyaha ka imaanayaan Xagarjeer ilaa Xagar Jareer ilaa iyo Ashaadiin ilaa iyo Huyo ilaa Saaqa Sheebta Cad kudi waxay soo marayaan Shimbiri, waxay kusoo shubayaan Lago, ugu dambeyn waxay ku shubayaan Faafi, adable Faafi ay ku shubayaan. Marka waa bad fadhida waay meesha ayada, wuu kasii daran, wuu sii badanaya, saasuu noo saameeyay anaga.
Waxaad nooga bixisaa khasaare intee leeg buu meesha ka geystay, dhimasho hadday jirto oo kale. Dad baa meelaha qaarkood waxaa lagu soo warramahaya inay dhimasho ka jirto oo Mandheer oo kale dad baa ku dhammaaday maalmihii u dambeysay deegaanka. Bal dhimashada ama khasaaraha nololeed ama midda ganacsi ee uu si guud u geystay haddii noo warbixiso.
Horta dhimasho hal gabar baan ogsoonahay oo meeshan waa Harboole, meesha Ilaaha ku geeriyootay. Gabar waxay ahayd uur ah oo inay kala imaato ahayd, dhalaysay, meel lasoo mariyaa la waayey. Muddo 4 caway yay foolinaysay. Marka dambe sakaraada dameer lagu keenay Gaaris. Marka Gaaris la keenana dee cunugii iyadii waa isla intaasaan horta yaan dhimasho ogsoonahay. Laakiin xoolo markii la yiraahdo, ari badan baa yaa meesha ku dhammaaday. Xoolo badan oo ilaa 200na iyagana meesha ay joogaan oo la ah adablaha Faafi ay ku dhex xaalsheen oo la leeyahay. Geel sidii oo kale. Marka xaalad guud oo dhimasho ah oo dad ah uu yaryahay. Fatahaadda guryaha laga barakacay oo haddii alaabtii oo dhan tagtay, dadka meel yar makeshift ku jiraan baa jiraan. Ganacsina haddii haddaba mar wada jirin, wixii la haystana wuu dhammaaday, wax ganacsi oo soconayo malaha. Meesha meel caanaha, caanihii Gaaris oo dhan Faafi ka imaan jireen, wax ka soo baxaya malaha, Faafi caana ka imaanaya malaha. Raashinkoodana Faafi magaalada ku tegi jiray, Faafi u tegi jiray. Marka labada dhinac buu isku geelaga Gaaris oo dhan wuxuu u badan yahay Weelmareer. Hilibka gaarto Xaga Dheer oo kale, hashi maalintii 15 neef oo geela lagu qali jiray. Maanta ma jiro geelka asaga la qalay. Laba haddii la saddex haddii la helo waa nasiib, waxaa waa xaraq qaxooti waay. Markaas ganacsi ahaan sidaas oo kale uu taagan yahay. Dhanka Burra markaa tagtina, raashinkooda wuxuu ka imaan jiray Buratana, irrigationku soo dhex mari jiray wadada, wuxuu ka imaan jiray Bura, Garissa, Mombasa. Way xiran tahay iyadana meesha iyada, intan wax kaga imaanaya malaha. Ganacsigii sidaas uu xiran yahay. Geeri laakiin dad wuu yar yahay sida hadda, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xoolahana dee ariga waa u badan, geelina haddii meesha uu istaago wuu ku dhamaystaa roobka, waad ogsoon tahay, saasoo saameeska uu yahay.
Marka dad fara badan oo barakacay baa jira oo deegaanadoodii kasoo barakacay, guryahoodii uu dhex fadhiyo. Xafiiskaaga oo kale, adiga MP baa tahay deegaanka laga soo doortay, dadkaas soo barakacay ee guryahoodii kasoo barakacay ama IDPska loo yaqaano oo kale, meelo la dejiyey oo aad u samayseen ma jirtaa? Xafiiskaas arrintan muxuu qabta?
Meel aan dejinay ma laha, run baa fiican, meel aan dejinay ma laha. Horta annaga xafiiskeena dhaqaale maayo uu wax ku dejiyo.
Annagu waxayna waa qaylidhaan, waa orod iyo buuq iyo hadal weeyaan. Qaylina dowladdana u dirnay, hay'adaha samafalkana u dirnay. Saakana aan ku sheegay ballan baan leeyahay DFID, British Embassy-ga, WFP waan la hadalnay, Red Cross ilaa xalan la hadlayay yarka meesha joogo. Midda ugu badan ay ku dhahan waxaa waye diyaarad ma haysaan raashin ku geynay ku leeyihiin. Annagana diyaarad ma hayno. Diyaaradihii militariga wixii ilaahay ku waxay iskugu tageen Wajeer. Horaantii hore xamuul diyaarada weyna xamuulka ah lagu geyn jiray. Diyaaradaha xamuulkan hadda waxay u baahan yihiin lacag in lagu soo kareeyo. Annaga lacagti ma hayno. Laakiin annaga waxay qayle horta waan wasiirka naftigiisa, waa gabadha wasiiradda ah oo ku xil saaray arrimahan asalka, waan la fariisanay iyo floods-ka disaster. Hadee tallaabaan qaadaa bay dhahday. Raashinka waa la hayaa, Gaaris uu duwan yahay, sidii lagu geyn lahaa baa la hayaa. Haddii gaari adeegta waan kareyn jirnay marka hore, laakiin gaarigii meel mari mala hadda, meel lagu geyn karo ma aragta. Gaarida dhan waxay ku jiraan waddada. Halka shay oo cunto lagu geyn karo meesha waxaa way diyaarad. Diyaaradna lama hayo. Laakiin annaga waxaa wuxuu markaa un tala iyo dadkii u qaboojiyey iyo la hadla iyo u dooda iyo orda iyo inala taagan tahay. Xafiis ahaan meeshaas annaga ka taagan.
Ma waxaad ku wadaa xafiiska dhan MP-ga diyaarad ma kareyn karo?
Ma kareen karno diyaarad, uma hayno dhaqaalahaas. Lacagta annaga aan hayno waa CDF baa la yirahdaa. CDF lacagteeda 50% waa bursary, school fees.
Diyaaradda meeqa lagu kareyn karaa?
Diyaaradda hadday tahay middan hadda caravan winka la yiraahdo waa 1 million a day. Waa midda yara 12 qofka qaado oo 12 qof qaadayso waay. Helicopter hadday tahay wax maba qaadayso, waa 300 to 600,000 ay ku geynayso kusoo celinayso waay. Marka waad dareemaysaa helicopter maxay qaadaysaa? To 100, 500 kgs, 1 ton maximum ay qaaday. Diyaaradahan xamuulka weyn waa 2 million, 3 million way wax ku geynaysaa oo haddana despite loo baahan.
Xafiiskaaga two million 3 million waa awoodaa?
Ma hayno 3 million. Runtaan kuu sheego, horta one bursary money, horta CDF money helin for one. Waxay ahaan leed CDF we didn't get. The last time disbursement CDF money was last year April oo loogu talagalay wixii waqtigaas soo dhan wax maana soo dhaafin. We have been blank all along, zero baan taagnay from that time yaan ahayn. Marka annaga xafiiskeena emergency fundska aan hayno waa less than a million. Yeah, but the whole year 1 million, 2 million baa la hayaa. Tii idana waa tii last year. This year wax nala soo sii daaya male. Haddaan hayna lacagteena maan la joogto annagaa bixin lahayn. Aniga waxaan ahay ninka water bowser usoo gaday wardkiisa anoo lahayn awoodda mandate-ka aan lahayn. Waxaan u sameeyey abaarta ka meesha u jirto darteed aan ogsoonahay oo lacag intaan geliyaan water bowser kusoo gaday. Marka haddaan maanta dhaqaala hayo, hataa TVska haddaan hayn lahaa waan gelin lahaa, laakiin maba hayo waxba wax noo soo galo oo malaha. Ha ilagu xiraa dil rabo, waan daadin lahaa haddaan rabo.
Khayraad badan iyo lacag badan baa soo gasha Garis, xafiiska governorha ama dowladda countiga Garis lacag badanaa soo gasha, MP-gii lacag uu leeyahay. Sidee bay suurtagal ku tahay in la waayo diyaarad 2 milyan mise 1,500,000 lagu kareyn lahaa oo raashinka lagu
Laba masalo waan ugu qabsatay. One, horta isla shaqayntii annaga iyo dowladda countiga iyo national governmentkii organska ayaa aad u xun, especially MP-yaasha. Wada shaqayn fiican ma jirto between the governor and office of the governor and the MPs. Dhinacay ka jirta ama ha naga socoto dhinaceeda, dhinaceena ka socoto MP-nimo ama dhinaciisa ka socoto, middaa way jirtaa. Midda kale waxaa waye dhaqaalaha meeshuu yaallo horta countigu u badan yahay. Maxaa yeele county waxay qabaan emergency fund to the tune of emergency fund waxa la leeyihiin oo ilaa iyo intaasoo milyan ay leeyihiin, ilaa 200 300 oo milyan sanad walbana ay gelin karaan lacagtooda ay u haystaan. Lacagtaa waa la gelin karaa haddaan wada fariisano annagoo dhan. MP-yaha saan kuu sheegaba annaga emergency fundska lagu sheega waa 1 million, 2 million oo wax yar water truck lagu samayn karo. Tii iidan hadma haynabo sida runta ahayd waa tii last year waan isticmaalnay, waxay ku ekayd June last year. This year wax noola soo sii daayay mala, zero baa la taagan yahay. Marka one, dhaqaalihii oo aan jirin MP-gii la yiraahdo; two, wada shaqayntii county government iyo MP-ga aan lahayn; iyo three, aan dareemayno county naftigeeda inay gaabisay dhinacaas iyo hadday dhaqaale hayso. Anaga warka ma hayno qasnadeeda, laakiin figures umbaan arkaynaa. Figureskaan arkayno inay haysato lacagta ayada baan dareensannahay. Marka labadaa masalaa jirta oo dhaqaalihii oo meeshuu jiro iyo meeluu taagan yahay war laga haynin countiga igay noqoto iyo wada shaqayntii oo iska xun.
Waaya marka markii siyaasadda laga soo tago ama aad governorha isku haystaan oo kale, adigu personally deegaankaaga maadaama dhibaatada ka jirto, governor Nadiif Jaamac telefon intaa u dirtay ma kala hadashay sidii waqtigan hadda siyaasad waqti lagu kala ra'yi duunaan lahaa lama joogo, sidii dadkan loo badbaadin lahaa ma kala hadashay oo telefon ma u dirtay?
Maya, uma dirin.
Maxaa u diri weyday?
Uma dirin. Arrinta waa very personal, inaan galana ma aha. Kuley tira Gaarisa dhan way fahansan yihiin ninka inaan kala maqannahay. Aad aan u kala maqannahay. Labada qof markay kala maqan yihiin waxa la rabaa dad dhexaadiyo yaa loo baahan yahay. Ummaddan ummadda dhexaadini ma aha. Asagana waa nin iga weyn oo oday ah. Countigana wuu fadhiyaa. Asaga laftigiisa la rabay inuu uu yidhaahdo waryaa hal maalin aan wada kulannay uu gacanta hataa aniga hadduu maanta intuu noo yeero MPs aan u baahan uu yidhaahdo waan u imaan lahayn. Like the other governors oo iyaga MP-yaashu yeertaan. Ma maqlaysa? Aniga laakiin personal intaan telefoon qaadan Nadiif uma dirin.
Horaantiin haddii intaan wada socno, Nadiif telefoonku ku yar xumaa qabashadiisa, laakiin dadka u dhow markaa weydiisid oo asaga hadda la shaqeeyaan, waa un dhahaan telefoon nagama qabto, wax bay yidhahdaan. Allahu aclam, waxaa kama sheegi kara aniga, laakiin hadda weydiis personally, telefoon uma dirtay, uma dirin telefoon Nadiif.
Labadiina maxaa idinka dhexeeya?
Shaqa. There's no nothing wax dhexdeen oo shaqsinimo ma jirto, waa un shaqo wada shaqeyn xumo.
Dad badan baa raba inay ogaadaan ama wixiina dhex maray ama
Wallaahi kulli ani wixii
maxaa isku dhacday?
Horta arrinta waa bedeshay, adii floods ay ugu yeertay ogtahay, haddana waxaa u bedeshay aniga Nadiifna inuu fadhiyaa fiicneed moogtahay. Qofka qof kaa maqan ani haddaan fiiri, hadda intaan Nadiif u weydiista hadda wuxuu qabo dhamesh ka sheego, asagana uu joogo dhow, ninkaa been buu iga sheegay, ma maqlaysaa?
laftirkeeda
Mtandaawan ama social media waxaa laga arkay inta aniga aan sheegay moogtahay. Xaqu ma aha asaga in aniga wax inta ka sheego meeshan oo wixin had uu iska doodi karin way jirtaa ma jirto uu dhihi karin inaan dhaho Nadiif saan buu sameeyey hala waxaan sheegi doono waxay noqon dhinacayga keli inuu asaga xun yihiin baan ku tusi moogta sumsaaho. Waxaan ku dhahayaa Nadiifa waxa iga gala waxa saas wax isku baan dhahayaa, laakiin ma gara fadhiyo isma doodi ma doodi karo. Marka waxay ila tahay arrintaa Nadiif u yeer asaga aan wada hadalnay, markaas wada hadli karnaa, laakiin shakhsi aana u weydin.
Sababta barnaamijkeena arrimahan floodska uu ku saabsan yahay waa runta, laakiin dadku waa inay ogaadaan mar kasta yaa khaladka iskale, yaa gaabinahaya booskii laga rabay, yaa gaabinahaya. Adoo waxaad ii sheegtay lacag 1 milyan oo diyaarad lagu kariya in la laayahay. Marka waa inaan ogaano oo gafana haddii aad dhahdo arrintaas iskugu dhacday, dadku wax badan ay ka fahmayaan. Haddii kalena waa arrin u baahan in siyaasadda inta laga saaro laga wada hadlo oo la dhaho warniyo arrintan sideen u xalinaa, dadkeena sideen u badbaadina.
Horta aniga keli ma aha, waa six members of parliament, senator and woman rep, soo ma ani iska saarbo. Waxaa la rabaa asaga nolosha hataa haddaan isku xunnahay kuwa kale inuu u yeero ee ula shaqeeyo, laakiin ma arkay mogta ma arkaysid. Marka ma dhihi karin wax aniga keli igu saabsan waay, aniga bas gafnaba gooni waan ninkaa waan kala maqannahay yiraahdo. Kuwan kale aawe? That's the question la isweydiinay mogta. Kuwan kale hadduu la shaqeyn lahaa marka qalad waxaa la lahaa adiga waay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa siyaasaddii Nadiif iyo aniga ha iska yar. Haddii asaga u yeerto aan wada hadalno oo meeshan aan ku wada hadlayno, wuxuu yahay dhan baan sheegi lahaa, asagana waxaan wuu sheegi lahaa mogta meeshan ku wada hadla. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dhaqaalihii inuu meel in accounting naga jirto.
Waayo taas maalin kale inaan fursad isku heli doono ama isku kinarkeeni doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Mudane, arrintan North Eastern si gooniya u saameysay daadadka socda. Waxay kaga duwan tahay waddanka intiisa kale. North Eastern wadamo laha, wadamadan kale meesha dhib ka dhacaba diyaarada iyo baabuurtii baa raashinkii iyo cuntadii iyo daawadii iyo wax kasta geynahay. Mandera waxaa la sheegahayay magaaladii dhannayd black out baa ka jira oo dab la'aan baa ka jirta oo generatorgii magaalada dabka siinaysa wax shidaal lagu shubaa lalayahay, wax lagu qaadaa lalayahay, baabuurtii waddada ku dhex jireen taasoo cisho. Maalin dhaweyta idinku madaxweynaha la hadashay intayna arrintan aysan dhicin. Maxaad madaxweynaha kala hadasheen?
Waxaan kala hadalnay memorandum waan la tagnay, wadooyin waan kala hadalnay, shaqooyinku waan kala hadalnay, mashruucyaha development kale oo dhan, beeraha ha noqoto, livestock, aad baan oola hadalnay. Wadooyinka waxaan sheegnay wadadan isku xirayso Madogaasha ilaa Mandera, waxaan sheegnay wadada Dadaab, waxaa la sheegay wadada Moyaale Buna Mandera, waxaan sheegnay bundada Garis, waxaa la sheegay Lapsetka, waxaa la sheegay Masalani Ijara, waxaa la sheegay Garissa Bura. Intaasoo wadooyin baa la sheegay. Waxaa laga hadlay gridka in la gaarsiiyo wadanka gudihiisa, waxaa laga hadlay irrigationka, laga hadlay inuu nagu caawiyo irrigationka, waxaa laga hadlay livestock ayaa laga hadlay, Abotoge Mandera ee Wajara laga hadlay. Mashruucyo badan baan ka hadalnay. Dhammaanna waa wax pipeline ku jiro iyo wax soo socdo. Nasiib daraan na qabsata anaga 60 sano xagga isgaarsiinta iyo infrastructure wadanka oo dhanbo Northern Kenya waa iska baabaa bay iska tahay. Dowladdu dowladda ku xigtay usii dhiibaysay dhibka, dhibkana lama xalin jirin. Ninkan waxaa umalaysaa nin fahansan inuu ka qaban doono ma karina aniga, laakiin intii aan sheegno o dhan qaarna waa tendering process ku jiraan, qaarna waxaa waxaad lasoo wado. Wadadan Buna asagaaba sheego, Mandera way socotaa, Moyale Buna Mandera wuxuu yidhaha way socotaa wuu yidhahday, waana la wadayaa. Wadadan Modogaashe waa la soo dejinaya tenderkeeda before February, inuu intuu tago asaga dhagax saaruu rabaa. Buundadii Garis oo kale iyo buundo cusub saas oo kale dhagax saaruu rabaa. Garissa Dadaab Liboi 150 million, 200 billion waa yaa loo baahan yahay. Dowladdu waxaa laga rabaa 10% inay bixiso. All along 10% kii la diyaar u leeyahay 10% kii inuu bixiyo oo idan la tender gareeyo oo la bixiyo.
Saas LAPSSET-ka carray ahayd, Uhuru Kenyatta carruu ku dhameeyey, murram ku dhameeyey. Asaga wuxuu ballan qaaday inay Chineeska ay soo celiyeen, inay ka dhigaan laami. Hadda ay security ay hagaajinayaan oo ilaa iyo laisku xiro Isiolo, laamiga uu saas laisku xiro u hagaajinaya. Marka waddo walba aan u sheegnay waa tu jaabka ugu jirto iyo tu uu ka shaqeynayo. Nasiib darrada haysato waxaa weeye annagoo dhan fahansan waddankan maanta waa dhaqaale xumadaas iida ah, laakiin sida kale ogaashin iyo howsha ma lagu jiraa iyo may soo socotaa waa wax miiska u saaran asaga wada ahayd guddi gariirka sidii oo kale.
Waayahay, arrintan dhimasho badan baa jirta, khasaaro badan baa jirta. Madaxweynaha isku xisbi baa tihiin adiga oo xisbiga UDA baad kusoo wada gasheen. Arrintan maxaa musiibo qaran loogu dhawaaqi lahaa ilaa iyo haatan, oo taas waxay saari lahayd inay hataa dadkii deeqbixiyaashii, dowladihii kale inay imaadaan oo ka qayb qaataan?
Wallahi horta factors badan baa la sii musiibo qaran markii la yidhaahdo, factors badan baa la fiirinay. How many counties are affected? What is the population affected? Wax laga qaban karo miya oo short term miya, ma long term waqti may soconi? All this waad ogsoontahay. Marka hore waxaa loo malinaya El Nino inuusan jiraynin oo uu dhammaanayo. Dowladda taas waa maqlaysa madaxweynaha, gadaashan dambe unbaa wixii isbedelay oo la arkay El Nino uu yahay. Marka factorska kudi u qoran waa inay buuxiso, maxaa yeele hadda waxaa laga hadlayaa 230,000 individuals for 56,000 household yaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa around 8,000 livestock health. Waxaa laga hadlayaa less than 14 counties aa laga hadlayaa affected, eight regions waa, laakiin 14 counties, patches of areas aa laga hadlayaa. Haddii laakiin masiibo qaran ay noqoto, all those factors, sidii drought kale last time, 21 24 out of 47 were affected ahayn. Populationka laga hadlaya was around 15 million people Kenyans affected by it. Waxaa laga hadlaya drought kan ku sheegaya 2.5 livestock yaa laga hadlaya, million livestock. So numberska inay iskeenaan baa laga rabaa before a government declares this is a national disaster la declare garaan. Numbers may buuxiyeen. If I give you the statistics of base November 7th inta ahayd, waa sanad ku sheegaya 56,000 household, around 14 counties, patches of areas, 7,000 death, rainfall waa less than 150 millimeters ay ka hadlayaan, not 200, 300 laga sugaya. So numbers as it grows, I think the government is reading those figures so that at least national disaster la yiraahdo. Then that is my belief, that the figures must be filled before a declaration. But we are pushing the government because that areas affected aan arkayna waxaa waye northern region iyo coast. Coastna waxaa waye Mombasa, Tana River yaa affected aade. It's not hit Nairobi oo kale, not to the region.
Waxaad ku wadaa marka weli mayna gaarin heerkii lagu dhawaaqi
And that is my belief. Figures are before a national disaster la garan. I compared, waxaan kugu compare gareeyay drought-kii 15 million people baan ku dhahay. Intan waxaan ka hadlaynaa 236,000 people yaan ka hadlaynaa, 24 counties. Intan waxaan ka hadlaynaa 14 counties out of 47. Waxaan ka hadlaynaa 7,000 deaths. Waxaan ka hadlaynaa 150,000 deaths of people aan ka hadlaynaa waqtigaada. 1.5 million people affect, livestock affected that time yaa laga hadlay. Numbers kad laga hadlaya livestock waxaa less than 150,000. So the numbers are not that. So one first that number hadda aan ku sheego waa between 1st October to 7th October figures la qaada waay oo floodka ah. But I believe Kenya Red Cross ana qaadaysaa. I believe by the end of November now the figures will change, and then that time now with, but it's still wuxuu saas ay tahay, annaga dowladdu waan riixaynaa inay ku dhawaaqdo national disaster.
Waaya, idinka North Eastern dadka laga soo doorto oo kale, xildhibaanada oo kale iyo saddexda gafane ee laga soo doorto deegaankan gobolka Waqooyi Bari, maadaama ay arrintan musiibo si gooni ah gobolka ugu dhacday ay tahay, idinku ma iska aragteen inaad ka wada hadashaan oo wixii aad isla qaban kartaan idinka?
Inaan Waan ka wada hadalnay. We have forum, we met two times. Marka aan kule wasiirdan la kulnay waxay ahayd Northern Kenya oo dhan iyo wasiirdan la kulnay. Gooni ahaanna annaga hataa maanta hataa we have a meeting, we are meeting. Shalay Rawajeer waa arkaysa MPyaashooda, they gave out press with the governor. Waa isku imaadeen oo gooni ahaan baa loo wada hadlaya. Mandera sidoo kale, annaga Garissa we are still talking, naftigan waa isla hadlaynaa. Marka goonina waan wada kulnay, shakhsi shakhsi ama region, county county ahaanna waa loo kulmaya, waan ka wada hadlaynaa. Laakiin hadalkeenna wuxuu u noqoni waan annaga waa qaylidaanka aan ku sheegay. Haddii lacagii CDF kad noola soo sii daayo, we'll put fi xafiiska xaggaan gelinayna, insha Allah.
Waay, aad baad mahadsan tahay mudane. Dad waxaa jira deegaanka oo weli ku nool dhulka hoose ama meelo aan highland ahayn oo khatar ugu jira. Waxaana la iclaaminayaa oo waaxda u xilsaaran ay saadaasha hawada ay sheegaysaa in 10-kan cishee soo socda roobab ka xoog badan iyo daadad weliba iyo dabayl wata inay imaan karaan. Maxaad ugu baaqaysaa dadkaas?
Walaa horta hadda gaa fiirisid most affected oo Wajeer. Annaga Gaaris hadda meelaha aan kuu sheegaya ma ogi, way yartahay. Wajeer South ma ka hadashid, toddoba lag baa soo marta oo Wajeer ah.
Lag Boqol, Lag Xaar, Lag Diima, Lag maxaa la Lag Dheera, intaasoo lag, toddoba lag baa maraysa. Whole of it was submerged ay ku socota. Buuna buurihii Ethiopia oo dhan baa kusoo biyooda kusoo shubaan. Ramu was Ramu, Shirshir Kudi, all these places were affected. Marka dadkaas iyaga annaga soo cabsi qof weyn baan u qabnaa inay wax laga qabto waa udaan, laakiin iyaga waxaan leenahay horta horaantii daadadka hadda noogu marin deerta daa udhub wax la dhihi baa jirtay dadkeena, mataqaana. Annaga naftigeena marmar qaar marka waxna qabsato inaa wal isku dayna inaa wax samayn karnaa fiican. Inaa guurtidoo oo meesha aad degneed aad adabla dhex degan adablaha inaad ka guurtid oo banaantaa ku guurtid yaa wanaagsan. Mafaqat inaad isku diyaariso xoolahaada meel fog aad sii geysatid, maxaa inta lagaa soo gaaraya waqti. Marka dadka iyaga waxaan dhehnaa meelaha affected oo zoonyaha aan u malaynayna inuu ka dhici doono duufaankaas ayaga ah, sida meelaha banaanka oo kale, sida Lagdheera oo kale, banaanka Waaso oo kale, waa khatar because biyo wadaan lagahaas togweyn iyo waxaas oo dhan biyo wadaan. Waxaan leenahay dadka ayaga meel horta wanaagsan ha isku dayaan inay tagaan. Annagana waan isku dayeynaa insha Allah inaan meelaha iyaga aan dadka la gaarno, baan aan la qaybsano dhibaatada, hataa haddaan waxbaan aan tari karin, aan dhibaatada aan la qaybsano, aan dhex tagno. Aan laftigey waan socdaa weekan dhexdiisa inaan tagaan isku wadaa. Meel la mari ma laha. Diyaaraddaa la tagtana keligaa dad fiirish inaad intaad tagto meesha dadka iska fiiriso ma aha. Waxa wanaagsan dadka markaa u tegaysa inaad wax u geysato, waxbaa daahaynin wixiina aad video ku arkaysid. Marmar qaar waad xishoonaysaa inaad iska dhex istaagtid meesha dadka iska dhex taagan inta sawir kusoo qaadato. Marka waxayna la tahay naftigeeda bal hataa kolaan dameer wax ku qaadno waa isku dayi rabnaa insha Allah inaan dhaqaajino. Laakiin Red Cross aad baan ula hadlaynaa. Dowladdana hadda dhaqaalaan gelina bay leedahay. I think this Tuesday they will have a cabinet meeting on the table. We believe waxay noqon doontaa arrintan floodska.
Aad baa mahadsantahay mudane. Thank you. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeelanaynay mudane Saalax Yacquub oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Faafi. Barnaamijkan kiisa xigeentan hawada dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaanaan.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.